Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meela loo joogtaan, wakhtigu aynii wacnaado, goorsheegtu aynii samaato. Walaalayaal, wax badan oo dee dadku inta badan waan wada hadalaa, qadiyaddaana laga hadlaa, ama lase saddexda gees midkay doonta ha ahaatee, qadiyadeenna inta badan waan ka hadalnaa. Balse waxaan jeclahay qofka bini-aadankii markuu hadlo, dee waxna waa laga qaataa, waxna waa la iska daadiyaa. Laakiin dadkeennii haddii aad shar iyo khayr intaba ka hadashid, haba yaraate ee waxay qaadanayaan ma jirto. Wanaagga ciddii ka hadasho, wanaagga ciddii ka hadasho waxa weeyaan si kala loo arkayaa. Ninkii maya si kale u hadla, si kala loo arkayaa. Ninka wax toosi yidhaahdo, isagana si kala loo arkaya. Kii ka aamusana, isagana si kala loo arkaya. Kolkaa waxa weeyin, war daanyeerkii baa noqonay xagguu doonaba kaga imanayay daaqa. War maanta wax fiican haddii laga hadlo, waa in la isgaadhsiiyaa. Maalin dhaweytay dad badan oo sideedana way ka hadleen, annaguna waan ka hadlay. Waxaan nidhi, war dadkeennan cidna uma maqno, galbeedka Cityba ha ahaate ama Cityba, cidna uma maqno, cillo uma qodno. Maxaa tala ah? Maxaa tala ah? Maxaa inoo mala ah? War sideen wax u dhaqaajinnaa? Waxaan ka hadal leehayd, war magac Soomaaliyeed baan ku dhimannay, magac Soomaaliyeed baanu nagu dilay, magac Soomaaliyeed baanu nagu barakiciyey, magac Soomaaliyeed ayaa waxnu nagu qaban waayey. Markaa annaga ahaan maxaa inoo dana? Itoobiyana waa loo jeedaa oo way kala tegtay, ee annaga maxaa inoo dana? Haddaansan ahayn libaaxii dhintay na, waxaa la yidhi libaax baa iyo tiisii timiday oo dhintay, markaasay haaddu ku dhici weyday oo wax alla wixii haadahay ka baqay. Bulbushiisaabay waxoogaa laydhu markay yaro taabataba u dhaqdhaqaajiyaba bulbushiisii ayay haaddii ku dhici weyday. Marka Etoobiya haddaysan ahayn sidaasi libaaxaa baktiyay haaddu ku dhacayn, waayo Etoobiya waan u jeednaa, way dhimatay. Etoobiya way kala tegtay. TPLF baana qaban doontaa, ama diida ama doona. Laakiin waxaan ka hadalay, war shacabka lugaha ha ku jiidanina, shacabka ha dhalan habaabinina, shacabka waxaad inigu galabsateen yaana godobay noo noqonin. Ta kaleeta labaa isqaban weyday oon mar horena halkan ka shaaciyey. Magaca Soomaaliyeed ee Abiy Axmed lagu dalbaadegayo waa xagga maaragtay markaan ka hadla Jigjigi iyo ilaa Goday. Xaggan galbeedka Cityna magac Soomaaliyeed lagu mudaharaadaya laleeyahay, war magacaasaan ku dhimanay. Soomaali justiceta lagu hayo halkay iska qabataa? Maalin horena waan ka hadlay. Maantadan maantada ana ina Cagjar uu soo saaray, ina Cagjar maantadan dadkii waa isku soo saaray. Abiy Axmed buu u dalbaadegayaa, Amxaaruu hiiliyo hoos siinayaa. Halkanna dadkeennii magaalada Mulli la yidhaah iyo Casbuli iyo intaas aaggaa oo dhanba ilaa Gablalu bay saa isku daba jiifaan. Weli haadaa mawdkeennii lafahoogii looma teginoo lama aasin. Magaaladayadii dowlad iyo dirays baa ku soo duulay oo qabsaday. Dowlad iyo dirays baan aniguna hoos joogay.
Dowladdiiyo dareyskiisa ima difaacin, laakiin waxaan Garbaciisiiyo Caddayti qabtay waa dirays, waa dowlad calan wadata. La iima soo garab layma siin, garab layma siin. Maatidayadii sidiiba u dayacan tahay oo sidiiba yay u buuxdaa. Mawdkayagii weli haddaa cidima soo qaadin. Waxaaba igaga daranba maalin walba ciidankii halkaa tegay deleeb iyo las arrin baa loo dhigayaa iyo kolba weji cusub. Cid galaysaa Garbaciisana ma jirto. Dowladna way ku dhex dhaantaynaysaa dowlad. Dee walaalayaal, waa weelkan hore u sheegay ee dabada daloolay ee foostada haween waxaan biyo ku dhurayno. Annaga markaa maxaa inoo dana? Waxaan go'aansannay oo aan jecelnahay inaan shacabkeennana u sheegno, haddaan marbaba aan magacii Soomaaliyeed ku dhimannay, marba haddii aan Soomaali aan isku biirnay, haddii aan magacii Soomaaliyeedna nagu difaacin, haddii magacii Soomaaliyeed aan ku dhimannay, haddii magac Soomaaliyeed la igu xasuuqay, haddii dhulkaygii Soomaaliyeed dowladda intaa la egay Cagjar uu hogaaminaya ay difaaci weyday, waxba ka qaban weyday, marka aniguna miyaysan ahayn qudha iyo xeradaa inaan ka tashanno, inaan ka tashanno, inaan annagu gooni isku taagno? Waayo Soomaali iyo layse Carabi labadaaba waa dadka ugu khamiiska badan, waa dadka ugu maxaa tusbaxa badan, waa dadka ugu salaadka badan, haddana waa labada ugu mujrimka, waa labada ugu mujrimaysan, Carab iyo Soomaali. Waxaad maanta ku heshiiseen oo aad u dhiibatay sideeda kuguma daryeelayaan. 91-kii wax badan baa lagu heshiiyey, maantana waad arkaysiin waxa dhacaya. Maantana waad u jeediin waxa dhacaya ee socda, waad u jeedaan. Heshiiskii ina Cagjar uu buriyey, uu ka baxay. Xataa waxaan ka weynay tacsi, tacsi baan ka weynay, ugu yaraan tacsi baan ka weynay, innaa lilaahdii baan ka weynay, halkaasi dad baa lagu xasuuqay baan ka weynay. Xataa uu qariyey dadkaasi, noloshuu ku qariyey. Etoobiya meel laga sheegaya ma jirto, adeecadihii Etoobiya warbaahintii ma jirto, meel laga sheegayaay dadkii ma jirto. Uuna qariyey, uuna aasay. Kaasi daranta raashinkii dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed ilaa Faafan ilaa iyo Goday ilaa meel walba ay ka keeneen ayuu intuu magacyo ku qoray u dirayaa federaalka, federaalku u diraya. War ninkaasi miyuuna ka xumayn kuwani Garbaciisa haysto? Kuwa Garbaciisa haysta ninkaasi miyuuna ka darnayn? Kolkaa waxaan go'aansanay, maadaama annagii sidaasi ay dhibaata inoo heshay, dadkeennii uu aygu cunay, sidii Somaliland ay Soomaaliya uga goosatay ay u garteen, ay iminka ay nabadda ugu naaloonayaan, iyaan doonaynaa annaguna inaan dowlad deegaanka aan isfasaxno, ammaan isi siino, annagu dadkayaga aan u gurmano, annagu hudhe maxay aan samaysano caafimaadkayaga, annagu dhaawacayaga aan dabiibsano, annagu aan dadkayaga aan isku geyno, xukuumadnoo gaara aan samaysano. Iyaguna waa dad walaalahaya ah, maadaama la isku soo gurmanayn, maadaama hiil iyo hoodii iyo lase wadajirkii ay iyagu ay ka tanaasuleen oo ay Amxaare alaab u gurayaan, de waxa weeye inaan ka tashanno, inaan ka tashanno ayay noqonaysaa, oo aan iskaya isku taagno, oon annagu wax alla wixii sida Canfartaasi ay wax walba u qabsanaysa annagu aan u qabsanno, oo annagu cid alla ciddaan doonayna ilaqaad la gallo, oon annagu cid alla ciddaan doonayna taageerno, oo aan iskaya isku taagno, oo city noo gaar ahaato. Sidaasa iyaa muhiimka waxa ugu fiican waa taa.
Ciddaan doonnana taageerno, waayo haddaan maanta aan berigii aan iska diidno, haddii aan iska diidno markii la isku biirayey, maanta dadkeegaa ma dhammaadeen, maanta bilaa cusbitaal ma noqdeen, maanta mawdkoogu waraabuhu ma cuneen, mawdkoogu maanta waraabuhu ma cuneen, rag kale oo sideedana kuma dul dhaanteeyeen. War waxaan leeyahay, waxaan dee la hadlayaa marka, waar nin la tumay bay tala u taallaa. Waxaan u soo noqonayaa City oo dhan, nin la tumay ayay tala u taallaa, annaga ayay tala noo taallaa, annaga ayay tala inoo taallaa. Annagaa xanuunsannay, annagaa ubadkeennii la dhammeeyey, annagaa hooyooyinkeennii beerka laga jeexay oo ilmaha laga soo tuuray, annaga ayay hadda lafaheennii bannaanka yaallaan, annaga ayay cidiba noo soo gurmanayna hiiliyo hoonna siin. Dee nin la tumay ayay tala u taallaaye. War rag iyo dumarow, rag iyo dumarow, waxaan maanta nii sheegaynaa oon leenahay, war ha loo stand baan leenahay, ha loo kaco, ha dhexda xidha, hooyooyinka, dhallinyarada, aabbayaasha, garaadada, aqoon-yahanada, dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa inaad qadiyaddiinna u kacdaan, inaad ummaddiinna badbaadisaan, inaad ummaddiinna garab istaagtaan, inaad hiil iyo hoo u bixisaan, inaad wax walba aad la qabataan, inaad mudaharaadana samaysaan, inaad laamiyada aad furteen aad xidhaan. Waayo adigaba laguma nixin, adiguna seed u naxariisanaysaa. Laamiyadiina waa in la xidho, dhulkii oo dhan waa in la xidho, dadkeennuna ha kacaan. Waad hurudaan, haa, dibiba shilal kuu fadhaystaa lagu qalaa, dibiba shilal kuu fadhaysto ayaa lagu qalaa. Innigaa halkaa isdhigay, ha laga dareero, gacmaha ha la isqabsado. Waa rag sideenna ah, waa dumar sideenna ah, waa naf sideennay wataan, sidaad u dhiman bay u dhimanayaan. TPLF dhulkoogii oo dhanna way xiraysteen, haddana waxay rabaan inay dhul kale ku darsadaan. Waa raganimo, waa geesinimo, waa karti. Waxa weeyin waa wax ku dayasho mudan, ku dayashay mudan yihiin. Waxaase aan u soo noqonayaa oo iguma qala oo aan marbaba aan la xishoonayn, dadkeenna haddaanan runta loo sheegin waxba ma hagaagayaan. Waxaa haddadaan ila hadlayo waa la kala fadhiya. 12kii aqal ee wada fadhinayey ee kabahoogu dhan madiga u jeedeen, walaalahayow ma wada fadhiyaan, way kala fadhiyaan. Ogaaskana lama maqlo, odayaal lama maqlo, waa la kala fadhiyaa. Haddaad dheganigu yaalliin, dadkeennii way kala fadhiyaan. Horena waxaa loo yidhi, war ul kaliya way jabtaay, shan ulood ma jabaan. Laakiin ul ushaasaa noqonnay, daldaloolada waxaasaa noo keenay, mashaakilka waxaasaa noo keenay, kala fadhigaasaa noo keenay, ismaqalwaa baa dhacay. Nin waliba afku ka qoslayaa ee calooshuu ka bukaa, nin waliba afku ka qoslayaa dadkeennii, laakiin calooshiisii sax maaha. Dadku dadkaad ogeydeen maaha. Maanta waxaa la ii sheegayey heer waxaa la ii gaadhay, haddaad maanta reer amoleyse qabiil 12-ka ka mida, haddaad nin kaliya hato isaguna qabiil kali u tago ama duulaan la galo, wuxuu naftiisa uga baqayaa dadka colaadda ugama baqaye, iyaga iyuu naftiisa uga baqaya. Wayna dhacday garba kay ah oo wanaagsanaa Iyaa intuu raashinkiisii oo weliba businessmana ayaa alaabtiisii oo wax walba intuu saa u kala jeexay dukaankiisii ayuu dadkii u geeyey xoolodhaqatada ahaa. Garbaciisuu tegey, dee wax fiicanna u wato, qori fiicanna u watay. Waxaaba waaba laygu tashanayaa buu yidhi, anigaaba layska kay horraysiinayaa, waa laygu tashanayaa. Rag badan oo ixamanayana waan maqluyi, rag badan oo ixamanayo le annagaa ka shaqaynayna. Nafsadiisiibuu u baqay, waayo meeshaa lagaga yar badnaa. Mashaakilkaasaana haysto maanta. Waxaa la yidhi haddaad shaqo u baahan tahay ood qabiil kale tahay oo qabiil kale ay shaqadu ay ka bannaan tahay, xaaraan laguma siinayo. Waxaa la siinayaa nin iyaga ka mida oo jifadooda ah ama qabiilkoogaa ah ayaa la siinayaa maxay ahayd shaqadii. Haddii xataa la waayo baadiyaha loo doonaya, waa la tababaraya, dhowr bilood baa la siinayaa tababar, sidaasuu ku shaqo galaya. Xafiisyada waxaa lagu leeyahay xataa Dirdhaba iyo Shiniile dhammaan waxa fadhiya maaha dad wax soo bartay, waaba dad kaleyta. Dee kaa wax bartay jifadeyda maaha la leeyahay. Mashaakilkaasaana haysta, dhibaatadaas ay nagu soo korodhay. War waxaana waxa weyn waa fayraskii Soomaaliya kala cararsiiyey, waa fayraskii Soomaaliya ku dhacay baana soo galay, lagamana bogsado. Waa haddaana la iska qaban, waa wax sii fidaya. Iga dhow iyo edb iga dhahdii iyo sheekadii way ka tagtay. Xasad iyo xan iyo balaayaa bilaabantay. War alleheena intoon ka baqno, war wada fadhi baan lahayn, wada tashi baan lahayn, isku tanaasil baan lahayn, ismaqal baan lahayn, kala dambayn baan lahayn, xeer baan lahayn, ogaas baan lahayn. War goormaan gunta noqonnay? Goormaan waraabaha noqonnay? Goormaan gunta noqonnay? Goormaan kala fadhaysannay? Waa ceeb weeye. Annaga unbaa mayniskaa ku jirayna. Doqonnimadaa cidda wadda waa in la iska qabtaa, waa in waxaa alla laga baryaa oo laga soo noqdaa oo magaalo magaalo loo baxayo oo la ducaystaa. Ninkii waxaa keenana Ilaahay baa loo sheegaa. War waxaan leeyahay kala fadhigu dani nuguma jirto, waayo annagaa kala daadsan. Agoonteennii baa la dhameeyey, ubadkeennii baa yaa meel maanta iyaa u baahan daryeel, iyaa u baahan. Intaasoo agoona magaalo walba ka buuxda. Waar dee kala fadhi annaga dani nuguma jirto. Waa dhexdeenna waxaan la hadlayo. Ha laysku tago, ha laysku tanaasulo, ha laysku tago, hana laysku tanaasulo. Ogaaskana waxaan leeyahay soo saar dadka, ciddii ku diidda ha aragne, soo saar dadka, baaq nabadeed dir, isku soo saar, ha laysarko, haa reerreerna ha loo duceeyo, sidii loo kala lahaana ha loo duceeyo. Sidaasaan anigu leeyahay. Laakiin haddaan saa u kala fadhino, wax naga go'a maahina wax nagu soo kordhaay ma jirto. Wax nagu soo kordhaayay ma jirto. Ta kale waxaan yeelannay dhibaatada kaleyta ee aan iigu darayo, waxaan yeelannay qaranjoog iyo qurbajoogba, qabiil walba wuxuu yeeshay 30% wuxuu yeeshay dabaqoodhi. Dabaqoodhi baa dadkeennii dhameeyey. Dabaqoodhi ayaa wax alla wixii la yidhaahdo xataa ogaaska ayuu ag joogaa. Hadhiyo habeen waxay is yidhaahdaan buu yuu dadka kala weydiiyaa markay soo dareeraan. Dabaqoodhi baan 30% reer waliba uu leeyahay, iyaan reer kaliya la xasaradaynin. Cid walba waxay yeelatay dabaqoodhi. Dabaqoodhiguna ma naxo. Qof waxaa la yidhi hunguri kaa qaad waa nin seef kaa qaada.
Hello Cash kolkaaba lacagtiisa waa la siinaya. Canfar bayna lacagtaasi uga timaadaa. Reerkiisu waxaa ku marsuufaa xaaraanta, walaalkiina u qalaa. Dabaqoodhigaasaan yeelannay, urtaasaa inaga buuxda. War halayska xaladiina waa kii in dad badan ay ka xanaaqeen. Xataa qurbii bay soo gashay. Rag waaweyn oo baraha bulshada ka hadla iyaguna ayaa xataa ku jira, rag magaclaa ku jira oo halkaas lacagta lagu soo dara mooyaan. Qofka qurba joogta goortuu dal maxay Africa lacag uga baahdo ma aqaano, baahida halkaa gelisay ma aqaano. Rag waaweyn oo aad markaad aragta aad leedahay aqliguu saaxiib yahay oo qaar siyaasiyiin sheegto ayaa waxaa ku dhiiraday. Marka maxay bilaabeen? Miidiyahay soo fadhiisteen, burbugaanday sheegeen, waxay Canfartu lahayn bay ku tilmaameen. Waa nin qarash qaba, kaa isagana ha la iska jiro, ilaa kuu doona ha noqdo. Qurbahay ku soo badanayaan, ilaa iminka 18 iyo waxbaa laga tiriyey. Way soo socotaa lacagna Canfar way, Canfarina lacag way iska dhammaysa lacagteedii. Qurbihii qaranka dadkii Ciisaa qababa, amaaradii iyo wixii iska daah, lacagteedii Ciisaa qaba. Kan laaluush, kan kale shilin sii, kan kale tashanfaranutuur, waxaasay lacagteedii noqotay. Waar soo dhawaada, maasha Allah, waana salaamayaa. Dee war wa qadiyadaasaa ka hadlayaa oo waa waxa weeyin dee nin darxumo arkaa damqan waaye waa doqoniimo. Taasayna soo fadhaysiinaysa, mashaakilkaasayna soo fadhaysiinaya, dadkeennii oo wada aamusan baana soo fadhaysiinaya. Wax alla wax roob inuu ku da-aad moodaysaa, way wada fooraraan. Mashaakilkaasaa hadhaya habeen socda. Kolkaa taasaa dee na soo fadhaysiinaysa oo na soo tuuraysa. Nin annal ninkii dhiigli iyo gabadhii dhiiglana way soo fadhaysanaysaa, way hadli. Ta kale waxa weeye dabaqoodhigaan kusii soconayaa. Dabaqoodhigu meel walbuu buuxaa, magaalo walbuu joogaa. Ha dhowr iyo tobankii raa wiil ee Samaaro tegay maaha, waa laga batay. Meel walbuu dabaqoodhigu joogaa. Shaahu saa u daldalaa lacagta, reerkiisuu ku marsuufaa. Waar xaggeena naga dilay hadhiga habeen, annaguna taasaan ku wareernay. Waaba ninkan walaalkaa waxaa ku dilayay, walaalkaabaa maanta lagu adeegsanaya oo kaaga takhallusay. Kolkaa waxaasina waa inaad ka fogaataan, iska jirtaan. Kuwo badan oo diblomaasi iska dhiga, aqoon-yahana iska dhiga, garaada iska dhiga, oo intaasoo ay dadii ku xidhan yihiinba si kale u hadlaan. Waa laga dhex hadlayaa dee, shaah baa ka dhex hadlay, uu qaatay dee. Kolkaa waxaa weeyin war Canfartan meesha niigama baahniya, iskaga dareera. Aniga maaha, anu niigama baahni. Dadkaygaad xasuuqdeen, doqoniimaad samayseen, waxaan dhaqankeenna ku jirin baad samayseen. Dadkii xataa ninii dhiibay ee mas-uuliyaddoodan ini saaray ayaad iyaad meel dhigi weydeen. Maanaad meel dhigaysaan? Haddaan Canfar la hadlo, dadkii ninii dhiibay, adigana adigaa Canfarka ila hadlayaan sheegaya. Dadkii responsibilitygiisa aad qaaday, mas-uuliyaddii lagu saaray ayaad dayacday. Saddexdaa magaalo iyo inta hoos timaadaba waa lagugu daray, waa lagugu eegay. Halkeed maanta dhigtay dee? Haad iyo waraabaad u soortay. Hay, haad iyo waraabe ayaad u soortay, waad barakicisay. Laakiin de annagu sidaa ma nihin, guntaa ma nihin. Wixiina noo dhiibo sideedaana noogu yimaadaa. Adiganu waad garanaysaa, waan isdhaqan naqaanaa, waan isfahmaynaa.
Waan isgaranaynaa. Waxa iminka burbugandada wada ee dhibaatada wada ee waxuun sidaa u wadana waa adiga weeyi. Ismana qabatiin Canfaray. Canfaray, adigu isma qabatid. Magaalooyinkii baa lagugu daray, waxaad ka fashay waa la ogaa, bilaabiyaad ka dhigtay, wax walbaad ka xidhatay, xataa waxoogii maxaa ahayd lacagtoodii sidii loo siinayo loo umaad siin, biyihii baad ka xidhatay, koraankii baad ka xidhatay, wax walbaad ka xidhatay. Si waxaad ula dhaqantay aan bini-aadan loola dhaqmin. Ciddii hadashana habeenkii baad ka dhex qaadaysay caddayntiya iyo lase cundhufa. Ciddii hadashana ninkii dhiig lahaa ee arrinkaa ka dhaqaaqana waad qaadayseen. Weliba sida ragga umaad haynayna silic baad ku disheen, silig baad xiniyaha kaga wada qabateen. Waa qofkan waxba galabsan oo ku yidhi war sidan maahayna sidan noo yeel ayaad xumaysay. Wejigeed adu halkan wax ku soo qori kartaa, sharafteed wax ku soo qori kartaa. Warbax. Laakiin annagu wixiina noo dhiibay dee dugaag ma nihinoo ma bini aadan baan nahay, islaam baan nahay, waana shahaadanaynaa, waa la wada dhimanayaa. Annagu wixiiga sideedaan uga soo baxna, sideedaan uga soo baxna. Haddii maanta saddex magaalo oo Canfari leedahay annagana noo dhiibi lahaa, dee waan maamuusi lahay. Weliba dadkan Ciise waa dad isagu isku daran, laakiin dabaduu isgooyaa oo wax walbuu siin lahaa. Caasimadaan ka dhigi lahayn, biyaan u soo gelin lahayn, wax walbaan u qaban lahayn. Laakiin adigu maxaad samaysay? Ummaddii u dambaysay, islaantii uurka lahayd u dambaysay baad ayaa dishay. Ma dad baad la hadli kartaa? Ma dad baad soo hor fadhiisan kartaa? Ma waxbaad sheegi kartaa? Ma diin baad sheegan kartaa? Ma dimuquraadi baad sheegan kartaa? Sharafteed kula hadlaysaa dadka. Sheekh ashahaadanaya baad miskiidka intood ugu tagtay oo laa ilaaha ila Allah labaad yaad gowracday. Ilmihii hooyaday baa kala saartay, ilmo iyo hooyadii ayaad canfaraysaa u kala saartay. Dee sharafteed leedahay de marka sharafteed igula hadlaysaa. Oday adeerkay ah yaa waxaa la yidhi, yaa dadkii hore ahaa markii Gawaani iyo maxay ahayd baashii la kala dhinacaasi la kala deganaa, ayuu yidhi war dee baddaa laga cabi jiray. Iminka Canfartan dhulka iska sheeganaysa waxaa jirta, walaalahay oo niga dabageynaya, wax bad waxaa jirtay, webi baa jira. Webigaa cirib dhakaana waxaa ka cabtay Canfar, dhakaana waxaa ka cabaysay Ciisa ka cabi jiray. Oday adeerkay ah iyay dee isxasuuqi jireen oo waa la iscadaabay ahayd, wayna yaqaanaan Xasan Taf Madoobe, aad bay u wada garanayaan. Markuu dhimanayey waxaa ku dhacay xanuun la yidhaahdo furuq baa ku dhacay. Wuxuu yidhi war Canfar Ilaahayna ma taqaano, rasuulkiisana ma taqaanee, war inta hadhay, inta hadhay, war walaalahay markay naftu iga baxdo awr ugu qaadiyo, awr igu qaada, webiga xagga sare dhiga, kadibna inagu ha ka cabina, inta hadhay dameerahoogii iyagii iyo lase inta yara hadhayna ha dhammaadaan, waayo waxba niima soo sidaan buu yidhi. Meel walba qushaashkaasay ka dhigaan, urtaasaa lagu yaqaanaa. Ilaahay ma yaqaanaan, rasuulkiisa ma yaqaanaan, nidaam male, mas-uuliyad haddii loo dhiiba kama soo baxaan. War anaa garane, war way ini dhibi doonaane. Wuxuu yidhi war intan ha isdhaafiyo, xagga sare iga dhiguu yidhi, qurunkaygaasi ha soo qaado, maxay ahayd, webigu ha soo qaado, gibigooguba xoolahooguba ha dhammaadaan, nimaba dhibayaan buu yidhi. Kolkaasay raggii Ilaahay yaqaana baa ku yidhi adeer iska dhimo, dar Ilaahay iskaga dhimo, dadkan waa dad islaama, Ha dhaqmaan baad sheegay, waxay doonaan ha sameeyaan. Annaguna de uma jiifno, dee iyaguna xaggaasayba degayn, annaguna xaggaasaan deganahay, webigana xaggaasi ka cabaan, annaguna xagganaan ka cabnaaye. Deede dameereenuba isma saartaane, ninba halkeenna aasaan ku haysanayna. Odaygii markay naftu ka baxday caadi baa loo aasay. Dee bal ka waran hadduu adiga oday saa ku odhan lahaa Canfaray, waad soo qaadi lahayd, webigaad dhigi lahayd, Ciisena saasaad ku xasuuqi lahayd. War waxa weeyaan waa doqoniimo horta inaan nigu nasto, inaan nigu nasto waa doqoniimo. Laakiin inigu dadka ha soo hor fadhiisanina ama waxa u soo qorina. Dadkeennaan usoo noqonayaa, weli hawshii waa sidii. Ina Cagjarna maanta u dambaysay wuxuu lahaa maxaa laygalama hadli karo, muxuu ahaa nimankii uu jeclaaye amaarada ama nin xabasha layguma tilmaami karabuu maanta ayuu lahaa Jigjiga dhexdeeda. Weli haadaana ciidankiisii halkiibay joogaan. Dadkii uu yidhi waan daryeelayaana waxa weeyaan way isku bateen. Inkastay magaaladan Mulli ay fiican tahay, haddana way isku bateen dadkii, xanuunay kala qaadeen. Kolkaa hawshii waa sidii, farsamadiina dadkii sidii baa lagu hayaa. Wax isbeddela oon arkaynaa ma jirto. Waad ku dhaantayn doontiin Garbaciisiyalase cadaytidiiyo wixiina ma jirto, waa saan horey niigu sheegnay. Waar waxaan ileeyahay, waar inigu kaca ka dareera, inigu ka dareeroo xukumad gaara waa inaan ku dhawaaqnaa, xukumad gaara waa inaan ku dhawaaqnaa, wax gaara waa inaan ku dhawaaqnaa. Xukumad baa wax lagama maarmaana. Waxa weyn qofka caqliga uu saaxiib uu garanaya. Waxa kaloo nileeyahay, waar magac Soomaaliyeed maantaad ku dhimatayna TPLF-na way soo noqonaysaaye, waar ha ku dhimanina mar labaad. War haddaad mudaharaadaysaan magaciisa ku mudaharaada. Inaa lama leyn, Gadabuursina lama leyn, Hawiyena lama leynay, cid kalena lama leyno. Waxa weeyaan waxa la xasuuqay waa Ciise. Intood Ilaahay ka baqdaan, war sharafta ciddaad ka raadinaysaan anigu ma garanaye, ciddan aad ixtiraamayseen anigu ma fahmaye. Waxa weeyaan waar magaceenni ku mudaharaada. Aday dhibti ku gaadhay ku mudaharaadii, magacaagii ku mudaharaada. Dhallinyartiina waxaan leeyahay, war laaluushkeer iyo lacagta iska daayo oo dhulkii xidha. War dhulkiinnii qayb badan baa wareegeysee maanta TPLF-na way soo noqonaysaaye, waar intayna soo noqon waxa weeyaan dhulkiina haninigu yimaado, deegaanadiina haninigu yimaado. Saddexdiinnii magaalana soo ceshada, Canfarna intaa ha u dhaafina. Markaa dhulkiina aad xoraysataan, duulaanna ha qaadina. Kolkaa waxa weeyin intiina ka xoraysta. Sidaasaan leehay. Dhallinyarteennu meel walbay buuxdaa, ciidan way noqon kartaa, qoriga way qaadi kartaan, waa wada 20 jir. Dirdhab waad arkaysaa inta dhallinyaro ee joogto, waad arkaysaa City oo dhan. Haddii dhallinyarada la isku keeno, waxa weeyiin Itoobiyada inteeda kaleba way ka badan yihiin. Waarde inagu dareero oo dhulkiina xoraysta, war dadkiina u kaca, war magaalo magaalo isku abaabula, war dadkan Mulliya agtiina soo eega, war kuwan Casbili lagu haya bal xaaladooda iyo waxay ku jiraan bal eega. War bal horta kaca, bal oo horta isku taga oo dad noqda. Subxaan Allahi, qof dadkiisii la xasuuqay oo iska fadhiyo oo qoslaya oo shaahaya, wallaahi waa gunnimo. Ha laga dareeraan leh anugu, ha laga dareero, ha laga dareero, ha laga dareero baasha. Anu waxaan odhan lahaa ha laga dareero, ha laga kacaan odhan lahaa. Xukuumadna waa inaan ku dhawaaqnaa. Waan garanaynaa sida loo abaabulo, sida loo sameeyo, wax walba waan garanaynaa. Annagaa ismaamulayno. Xukuumadna gaaraan u baahna, cid kalena uma baahni. Ciddiisa garabna siinayso sida iminka shacabkaas ee dadka soo gargaaray, inkastoo gargaarkoogiiba Mustafa Cagjar uu qaadu Amaare u geeyey. Waxaan leenahay war cid alle ciddiina garab istaagayso, waxa weeyaan taariikhdaa qoraysa, taariikhdaa qoraysa. Cid alle ciddiina soo ag istaagta, cid alle ciddii hiil iyo hool noo muujisa, taariikhdaa qoraysa. Waa waxaan meel u dhigayno.
Ciddii inaga aamustana de iyadana meel baa loo dhigaya. Maalinkay ka leexda de annaguna waan iska daawanaynaa. Taasi shiki kuma jiro, hadalla laga keeni maayo. Laakiin waxaan leeyahay, waar dadkeennu ha kacaan, waar ha la abaabulo, waar magaalo magaalaha la iskugu tago, war ha la istaago, war ma noola dadkeenniiye, war waa in la daba qabtaa. Caanadaa tabadabadood la qabay, u kaca dadkiinna, u abaabula, isku taga, dad noqda. Neef xoolaa ma tihid, kana la qalaya, kana uu iska joogaya ma tihide, adhiga ciidda ma tihide. War haddii maanta saddexdaa lagaa qaato, berrina waxa weeyaan waa magaalooyinka kale. Waxaan leeyahay, war aabbayaasheenna gunnimo ma qaadan jirna, waar gunnimaha qaadanina. Waar guryihiinna ayaan iniigu imanin sidaa iminka garbaciisiiyo caddaynta ku dhacda, guryihiinna ayaa lagugu imanoo dumarkaad hor yaaci doontiin. Haddadan ka kaca, hadda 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 haddaan iniga rabaa inaad ka dareertaan, ka kacdaan, ka abaabushaan, ha istaagtaan, rag noqotaan, ina Cagjarna la xisaabtantaan. Wax alla wixii xaq iyo xaquuqaan ku lahayne dadkaas isagaa ina laayay inaan weydiisano, kadibna xukumad gaara aan annagu aan ku dhawaaqno. Xukumadnoo gaara waa lagama maarmaan, say wax dambe oo dhan u dhicin, saan dadkeenna anagu u daweysano, sida dhaawaceenna aan anagu aan u daweyno, saan cusbitaal loogu samaysano future-ka, say ubadkeennu iskuulle annagu aan leenaho nagaara ay maxay ahayde wax ugu bartaan. Taasay dhulka oo dhanna kugu ixtiraamay, taasay Jabuuti kugu ixtiraamaysaa, taasay Saylac ay kugu hambalyeynaysaa, taasay Jabuuti kugu garab istaagaysaa. Waar dee heedhaha, waxa weeyaan ul kaliyana way jabtaa, laakiin shan uloodi ma jabto. Shan cad waxaa la yidhi, shan mala haddaad leedahay shan cad baa kaa baxda, hal mala haddaad leedahayna hal cad baa kaa baxda. War kala fadhigan annaga dani nuguma jirto. Bahashan hadda qabyaaladana soo galaysana annaga dani nuguma jirto. Dadkeennii baaba la dhameeyeye, waxa weeye war niba beriiskiina yar iska haysta, laakiin waxa weeye dadka inaad u kacdaan. Haddaad kala fadhidaan xataa bal kala fadhigaaba ugu dareera. Waxaan ni sheegaynaa inay cidna noo maqnayn, cidna noo ceelna noo qodnayne. War u kaca dadkiina. Anu taasaan inta badan ni odhanaya, fadhi ma yaalo, haddeetay ha laga kaco. Anu sidaasaan ilaahay khayrkaana xigaya, laakiin shisheeye waxba kaama qaadaya. Inigu dhexdiinna haddaad iskala jejebisaan un baan iniga faa'iidaysanaya, haddaad iskala qoqobtaan waa lagaa faa'iidaysanaya. Aad baan nii salaamayaa, waqtigu inii wacnaado. Saad ii daawateen aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeyaan war halkaasaan iskala soconaynaa, halkaasaan ka hadlaynaa, dadkeennaan garab istaagaynaa. Inaguna waxaan ilaahay, war ha la issheergareeyo. War dadkii iminka midihii waana nagaga badanayaaye, waxa weeyaan waa inaad kacdaan, waa inaad waxa weeyaan afkuba waa qori, afkan afka laga hadlayaa qori ah, siyaasaddu waa qori, maxay maal urursigan iyo lacagtani waa qori, hiil iyo hoow waa qori, dhulkoo la xidho waa qori. Ma aha un dagaal la iska galo. Kolkaa waxaan ilaahay ha laga kaco, ha laga kaco, ha laga kaco, ha laga kaco. Aad baan nii salaamayaa. Salaamullah, salaam.